Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku baaqay in gurmad loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dalbaday in si deg deg ah loo caawiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka dadka dhibaataysan ee ku dhaqan Afgooye. Waxa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladaha caalamka iyo hay-adaha kale ee gudaha Soomaaliya inay si deg deg ah uga qayb qaataan, halka ganacsatadana uu ugu baaqay inay doorkooda muujiyaan.
Webiga Shabeelle oo runtii dhibaatooyin geystay, deegaanada ugu badanna ay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Jubbooyinkana sidoo kale hadda sidaasi lamid ay uga jiraan. Marka sidaa ogtihiinba, dadka Soomaalida waa dad dagaallo sokeeya ka soo baxaya, weli beerihii iyo xoolihii iyo xirfadihii lagu noolaay sidii la rabay uma shaqeeyaan. Burburkii weli saameyntiisiyaa ka jirta. Marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaaduhu ay yimaadaan, waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo awalba la daalanaay wax soo saarkoo aada u yaraaday, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sida aad la socotiin, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in laisgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka waxhaysta.
Dhowaan warbixin ay soo saartay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kumanaan qoysas ah oo ku noolaa degmada Afgooye iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ay saameyn ba'an ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Degmada Afgooye ayaa la sheegay in ay ku barakaceen qoysas kor u dhaafaya 500 oo qoys, halka tuulooyinka Irdoole, Balbaley, Ballow, Jambaluul, Mareerey, Sabiib iyo Caanoole ay guryahooda ka baxeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 1500 oo qoys, kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeesheen fatahaadaha webiga halkaa uu ka sameynayo. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Nuur Siidow ayaa waxa uu sheegay in ay doorkooda ka qaadan doonaan xaaladda ka taagan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo dadka deegaanku ay saameyn xoogan ku yeesheen biyaha oo kasoo fatahay webiga oo dhowaanahanba roob xoogan uu ka da-ayay qeybo kamid ah gobolada koonfurta ee Soomaaliya. Xildhibaan Nuur Iidow warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in doorka xildhibaanada iyo kuwa deegaanka kasoo jeedaba looga baahan yahay inay si deg deg ah ugu gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Afgooye, kuwaasi oo saameyn xoogan ay ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle. Isagoo xildhibaanku arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii arrinta degmada Afgooye waxaan ula soconay si dhab ah, weliba si hoose, maalmihii ay ku bilaabanayeen, maxaan ku yihahdaa, fatahaada webigu uu jabsanayay, maxaan ku yihahdaa, biyaha ay ku fatahayeen xaafado kamid ah degmada Afgooye. Runtii waa wax laga xumaado in maaragtay degmadii Afgooye oo 30 kilomitr inoo jirta fatahaadeedu ay heerkaas gaartay. Annagiina, maxaan ku yihahdaa, xoogaa yar aan ka sameynay gaabis, laakiin wax walba duruuftii danta ayaa keentay. Runtii aada iyo aadaan uga xumahay. Waxaan murugada iyo dhibaatada la qeybsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Afgooye. Insha Allahu tacaala waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan saacadaha soo socda lala gaari doonaa gargaar deg deg ah. Runtii meesha waxaa ka dhalatay xaalad bini aadamnimo oo khatarteeda ay leedahay.